Baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya UNSOM ayaa lagu soo dhaweeyey isbeddelka dhinaca amniga ah ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa si wadajira usoo dhaweeyey dib u habeynta uu ra-iisul wasaare Khayre ku sameeyey laamaha amniga Muqdisho iyo qorshayaasha xukuumadda ee ah sii wadida hagaajinta amniga. Waxaan ku dhiirigelinaynaa go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah dhaqangelinta dib u habeynta ay ku samaysa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa inaan taageersannahay. Waxaan rajaynaynaa in dood dheeraada laga yeesho kulanka lagu qabanayo Washington ee dhex mari doona Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka bisha soo socota ee Abriil. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa go-aanada muhiimka ah ee ku aadan taageerada joogtada ah ee AMISOM ay amniga ugu wareejinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in fulinta dhammaystiran ee dib u habeyntaas ay gacan ka geysanayso xasiloonida iyo barwaaqada dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale dalalkan iyagoo kor ku xusan ayaa caalamka ugu baaqay in taageero loo muujiyo xukuumadda federaalk iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM.